Munaasibadani oo ahayd munaasibad casho sharaf oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha hotelka Rayse magaalada Boorama ayaa waxay khaas u ahayd haweenka kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaana munaasibadani casho sharafta ah ku marti qaaday haweenka gobolka Awdal Marwo Xaliimo Xasan Sacad oo ka mid ah haweenka qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Ujeedka munaasibadani ayaa waxa uu daarnaa sidii ay haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen baraarujinta bulshada, sidii ay bulshadu isku diiwaan gelini lahayd islamarkaasina kaadhka u qaadani lahayd. Haddaba ugu horeyn waxaa iyadu halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay munaasibadani Marwo Xaliimo Xasan Sacad oo iyadoo casho sharaftani ku maamustay haweenka gobolka Awdal.
Waxaa haddaba halkani keenan caawa aan rabay inaan la qaybsado waxa weeyaan, ilaa iyo dowladihii Somaliland isbebedelayay waxaan maqli jiray ha la qaato kaadh, tirakoob ha la sameeyo. Marka laakiin aan meediyaha dhegaysto, waxaan maqlaa had iyo jeer gobolka Awdal isma diiwaangeliyaan. Sababtaas anigu ma garanayo. Marka anigu waxaan garan waayey gobolkan reer Awdal sababta 20% ama 30% ay isdiiwaangeliyeen, inta kalena aanay isdiiwaangelin. Waan fahmi waayey. Marka markii aan dadka warwaraystay, waxaan ogaaday inay wacyigelin badani maqan tahay oo aanan la fahminba inta badan sababta laysku diiwaangelinayo. Haddaan nahay dumarkii reer Awdal, waxaa loo baahan yahay inaan fahamno mas-uuliyadda ina saaran, inay innaga ina saaran tahay inaan kaadhka qaadanno, inay innaga ina saaran tahay inaan caruurteenna iyo odayadeenna iyo faamiliyadeenna aan dareensiino sababta ay kaadhka loo qaadanayo.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay haweenkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay.
Xaliimo Xasan Sacad walaasheen waa gabadh qaaliya, waa gabadh maad aragtay, waa gabadh ku suntan lexejecelo ka qabidda gobolkan ay ka soo jeedo. Gabadh hablo badan way yimaadaan, dee waddanka way arkaan, run ahaantii dadka talooyin way siiyaan iyagoo fadhiya, laakiin maanta iyadu waxay keentay fikir cusub oo derbi jebiyey. Aan ku tala gashanay hablaha kale qurba joogtuna inay noo keenaan, inay wixii waddanku u baahan yahay iyo dhaliilaha inagu arkayaan ay saxaan. Waxaan dadka lahayn miyi iyo magaalaba kaadhka qaata. Ujeeddada kaadhka qaatadu waxa weeyaan dadkeennu ma fahansana. Waxaan ku yooyootannaa run ahaantii saamigaygii ma hayno. Saamigeenna waxaa ku xidhan kaadh qaadashadeenna, tiradeennaa ku xidhan oo tayadeennaa ku xidhan. Marka ma kaftami karo ka innaga inaga jooga halkaa farakutariskaan leenahay saamigayguu maqan yahay. Ninka shan wasiir helay beesha shan, run baan idiin sheegay, iga qora kelmaddaa qora, shan wasiir reer kalihi cod bay ku heleen. Innagu waxaynu dhahnaa aawe aawe in saamiga beesha dhexaana dhacaysa. No way, taasi way qaldan tahay. Fikir xun oo inaga dhadhacsan waxa weeyaan waxaan la nimaadno, weelkaan la nimaadno unbaa wax laynoogu ridayaa. Uma eegayno xisbi, anu Kulmiyaanahay, melihi xisbiga Kulmiye kaar ku qaado. Any type, any choice-kaaga, you are free, free baad u tahay inaad kaad ku doonayso kaar ku qaadato, because ani tiradaada waxay noqonaysa wax ku helayaa.
Innagoo dadkii waxgaradkii ah inaan garan weyne, haddana bal tayadeen iyo tiradeen intay leegta inaan soo saarno. Waxaan idinku guubaabinayaa, 150 gabdhood baynu nahay inta halkaa haweenaynu ku joognaa. 150-ka mid waliba calaalqal hadday 10 qof ku soo dhiirigeliso, ay u sheegto, oy ka dhaadhiciso, dee in badanba intaanayn bay sii gaadhsiinayaan inaynu qaadanno. Waayo marka laba qof markay tartamayaan, waan kaa badanay qofka hadduu ku yidhaahdo, dee seed igaga badan tahay? Waa inaad wax tusto, waxaanad lagaaga badnay waa inaad tusto. Haddiise adigoo badanoo Ilaahay tiradaadii badiyey aanad ismuujinaynin oonad kaadhkii qaadanaynin, aqoonsigii maanta waxa lagu tirinaya kaa weeyaan. Dee berri sidaynu wax ku helaynaa? Sidaasa ku tartamaynaa? Sidaasan ku xafiiltamaynaa? Kaadhku waa qaali maanta, sidaa u qaaliyoobayo maalin walba u qaaliyoobayaa. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariye kaadhkaan qaadano. Ilaahay baan idinku dhaariye, inan walayba 20, 10 intii aad kari karta u sheeg.
Waxaan ka hadlaynaa maan caawa waa kaadh qaadashadii. Kaadhka inaan la qaato ayaan ka hadlaynaa. Hooyo walba hadday inta maxay ahaydeen qoyskeega iyo inta deriskeega ay ku wacyigeliso, codkiina waad ogaan doontiin. Waxa soo socota gobollada Somaliland oo dhan ayaanan halka fariin ka farayaa dhammaantood, oo gobolka Awdal kow ka yahay oon caawa joogo. Waxaan ka farayaa inay qaataan kaadharka.
Waayo, xukuumaddii baan ka socdaa, afka xukuumaddaan ku hadlayaa, xusbiga Kulmiyaan ku hadlayaa afkooga. Gobol walba caawa waxaan farayaa inay soo saaraan codka, inay dadka diiwaangeliyaan.
Oon ku soo dhowaynayaa gobolka, idinkana rabaa inaani baro Marwe Aamina oo ah marwada Saajin Xasan Sacad Wasiir Sacad, oo inaad barataan aan jecel. Dadku ma wacyigelisamana, wacyigelin baaba ka maqanba dadka. Waxa ka maqan waxaani inuu yahay futurekoodii iyo mustaqbalkoodii inuu yahay, inay tahay kaadh qaadashadu. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay, maxaa Somaliland iga soo galaya oo maxaa iga galay? Dadku ma abaabulsana, dadku ma soo jeedaan, dadku waxayna garanayn macnaha ay leedahay kaadhka in la qaataa. Taa anugu waan kaadhka waxaan leenahay kaadhka qaata oo Kulmiya u codeeya baan leeyahay. Anu Safiya waxay tidhi ciddaa doontiin u codeeya, anu ma odhanayo. Anu waxaan leeyahay kaadhka qaata oo Kulmiya u codeeya.
Fariinta intiina halkan joogta aan u dhiibaynaa waxa weeye, haweenka reer Awdal iyagaa ah dhidibada iyo udubdhaxaadka bulshada reer Awdal. Waxaynu u baahannahay had iyo gooraale waynu cabanaa, waxaynu ka cabanaa saamiga gobolka Awdal, waxaynu nidhaahnaa saamigeennu uu yaryahay. Had iyo gooraalena waxaynu ka cabanaa waxaynu inagu gacmaheenna aynu ku burburinay. Waxaynu u baahannahay marka haddaynu gobollada galbeedka Somaliland nahay, ka min baadiye ilaa min magaalo, inaynu qaadanno oo aynu ku dhiiranno kaadhka codbixiyaha. Horta isaga inoogu muhiimsan. Komishanka doorashooyinka qaranku walay iminka ay cusub yihiin, waxa komishanka gobolka iyo kuwa qaranka intaba waxaan u sheegayaa, waxaa jirta arrin soo noqnoqota oo inta badan innaga ina saamaysa. Waxa weeyaan xilliga doorashooyinka la qabanayo ama xilliga diiwaangelinta la gelayo, waxaa timaada komishaneerada in la isweydaariyo oo qaarna bari la geeyo kuwa gobolka u dhashay, kuwa bari deganna galbeedka la keeno. Taasi waxay keentaa is-afgarashan waag.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.